Cabdiraxiin aabihiis aaba, Cabdiraxiinaa la dilay, Cabdiraxiinaa la dilay dheheen. Alla yaa dilay aan dhaasaa la dhahaa, meeshaana lagu dilo, wax dila ma garanayno.
Bijaallo wahay haanalka iigu daaraysaa aana loo dilay.
Oo hooyadiisoo caayey, leerkan iga damiyoo yidhi. War leerka waa kaa daminaa, hooyaday ha caynin. Hooyadaa waa caynaa, maxaa taha adiga? Maxaa dhaantaa hooyadaa?
Cabdiraxiin aabihiis aaba, Cabdiraxiinaa la dilay, Cabdiraxiinaa la dilay dheheen. Alla yaa dilay aan dhaasaa la dhahaa, meeshaana lagu dilo, wax dila ma garanayno.
Bijaallo wahay haanalka iigu daaraysaa aana loo dilay.
Oo hooyadiisoo caayey, leerkan iga damiyoo yidhi. War leerka waa kaa daminaa, hooyaday ha caynin. Hooyadaa waa caynaa, maxaa taha adiga? Maxaa dhaantaa hooyadaa?
Igaarkeyga igu dilay ninka gardaran ah, haddana ah ciidanka dowladda, haddana aanay ahayn dibley ee ah nin mas-uula oo darajo leh. Igaarkeyga Cabdiraxiin 26 jir uu ahay, bijaallo wahay haanalka iigu daaraysaa aana loo dilay. Marka sharciga Islaamka wuxuu qabo ayaan rabaa. Dhaawac nafba kuma jirinba dadka hadda dhaawac ahaana loo qaaday, laakiin nafba kuma jirinba. Aniga bijaadka markii lagu qaadayay orodkan sii ordayay, marba haddaan arkay dhiiggiisa saasaanba ku sabraalaha ka baxda dhiig markaan arkay, saasaanba inuu maaragtay haddii isbitaalka la geyna waaba dhintaaba la yidhiba. Jiteer ku jiraa, waxaan sugu hayaa cadaalad.
La sheegay nin sargaal inuu yahay, inuu CID ka tirsan yahay, in la yidhi Cabdiqani Maxamed Rooble la yidhaha la sheegay. Wuxuu la degan Shibis, waxaa cala soo dheeroo la degan yahay iskool Gaanshaan Xasan Diiri iridiisuu ku dilay wiil bajaaj ka wato, gurigiisu soco saaka, gurigiisu soo shaqo tagay, oo hooyadiisii aabihiisu soo shaqo tagay, oo naagtiisii ilmihiisu soo shaqo tagay, in la yidhaa nalkan iga dime bush lagu siiyo. Wiilkeygii ninkii dilay idoon la keenin oo tiirka lee saaran igarkayga la duugma doono.
Talahana ka dilay isagoo mootadiisa iska wato, xaafad ku dhex socda. Nin sargaala in yimid oo xabad dhash ku yidhi, nalka xaad ushida howna u dilay, nalka xaw la shidan yahay, nalka mootada xaw la shidan yahay u dilay. Waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxkamadda sare. Waxaan ka codsaynaa cadaaladda in loo geeyo. Felinjeeraan soo gelinay, waa qaadnay, isbitaalan geynay, asigoo inuu nool yahay aanu qabaynay. Ilaan waa qof dadkaaga hadduu dhinto waa xoogaa sabri mayside. Isbitaalka haddaan geynina cidu nooma imaan, noogama daba imaan, oo ka socota meeshii noogama daba imaan.
Waxaa si edeb daraa ula kace oo yasitaan ay ku jirto oo u dilay wiilkayga Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh Abuukar. Waa wiil bajaajleh, geerishow ka soo baxayey. Gaari lama kaxayn karo ama mooto lama kaxayn karo ayadoon leerka loo shidin. Leerkuu shitay, asigoo socdo oo dhaqaaqaayo ayuu yidhi, waxaad afkayga aan soo qabanaynin ayuu yidhi, oo hooyadiisoo caayey, leerkan iga damiyuu yidhi. War leerka waa kaa daminaa, hooyaday ha caynin. Hooyadaa waa caynaa, maxaa taha adiga? Maxaa dhaantaa hooyadaa? Nin rage oo nin weyn oo reer loo xaasle in la yidhahdo hooyadaa maxaa dhaantaa, waa caynaa, haddana xabad madax loogu dhufto. Kolley waxaan u malaynaya arrintaas waa arrin ulakace, kibir eh, ka edabdarro loo sameeyey. Ninka u sameeyeyna nin qof shacab oo qor ka soo qaata maa, waa nin sargaale oo boliise oo CID da joogo. Qofka uu ku samaynayo uu dilaayana qof uu yaqaano, maalintiina raadkiisa uu yaqaano, habeenkiina codkiisa uu yaqaano waayo.
Waxba meelsha ka moogay, ilmaha casho siisanaya, meeshaasaan joogay. Xabada intee dhacda, xabadihii waa maqlay anoo isdhahay laantee ka dhacda xabadda, wax ku dhac ma aqaano. Anoo meesha iska jooga, daqiiqad markaan waxyar aan joogay, ciyaal kale ordayaanoo xaafadda ka tirsanaa noo yimideen. Cabdiraxiin aabihiis aaba, Cabdiraxiinaa la dilay, Cabdiraxiinaa la dilay dheheen. Alla yaa dilay aan dhaasaa la dhahaa, meeshaana lagu dilo, wax dila ma garanayno. Ciyaalkii kama aana tegin, inta kaloo guriga joogeen oo xaafadda dhanaa la wada baxay. Ani ciyaalkii kaasasaayaan islaha iska jooga, ciyaalkaada wax siiso. Ciyaalkiia u haray. Marka waxaa waa la dila, waa la dila. Fitinka adduunka ayaantan wuu ka socdaa. Wax cadaalada iyo wax oo hadda sharcigana meesha kama jiro. Cadaalad haddee jirto, walaalkay dilkiisa waxaan rabaa in oo noogula aaro ninkaas oo dilay, oo tiirka la saaro, oo shareecada Islaamka waxay qabto, naftu naf goyso in loogu jiseeyo. Intaasay qabtaa, intaasaan anaga diyaar u nahnay. Waa walaalkay iga weyn, anaa ka weyn, da'di ka weyn, anaa ka weyn, asaa iga yar.
Waxaa naloo sheegay in waxyar ka hor guriga ka afuray oo soonnaa maanta.
Maya, ma aan afur uma oosa imaanin. Annaga waxaa noogu dambeysay casirkii waxyar intaana la gaarin ka hor oo hooyo u imaaday. Aniga meesha aan fadhiyo dharbaxsho duudka intoo iiga dhuftaa, waxaan dhahay, "Maxaa ii dilay? Gacantaada maxaa iigu dhufanaysaa?" Hooyo u gudbay asoona la hadlin, gadoonoo naga yiri, waa naga tegey. Markaasaa noogu war dambeysay. Hadda haddana iigu soo xigtoo leeyahay Cabdiraxiinaa la dilay, Cabdiraxiin aabihiis aaba, Cabdiraxiinaa la dilay, Cabdiraxiinaa la dilay dheheen. Alla yaa dilay aan dhaasa la dhaha, meeshaana lagu dilo, wax dila ma garanayno.
Bijaadlo wahay xaanalka iigu daaraysaa aana loo dilay.
Oo hooyadiisoo caayey, leerkan iga dimiyuu yidhi. War leerka waa kaa diminaa, hooyaday ha caynin. Hooyadaa waa caynaa, maxaa taha adiga? Maxaa dhaantaa hooyadaa?
Keyga igu dilay ninka gardaran ah, haddana ah ciidanka dowladda, haddana aanay ahayn dibley ee ah nin mas-uula oo darajo leh. Igaarkeyga Cabdiraxiin 26 jir uu ahay, bijaadlo wahay xaanalka iigu daaraysaa aana loo dilay. Marka sharciga Islaamka wuxuu qabo ayaan rabaa. Dhaawac nafba kuma jirinba dadka hadda dhaawac ahaana loo qaaday, laakiin nafba kuma jirinba. Aniga bijaadka markii lagu qaadayey orodkan sii ordaayey, marba haddaan arkay dhiiggiisa saasaanba ku sabraalaha ka baxda dhiig markaan arkay, saasaanba inuu maaragtay haddii isbitaalka la geyna waaba dhintaaba la yidhiba. Jiteer ku jiraa, waxaan sugu hayaa cadaalad.
La sheegay nin sargaal inuu yahay, inuu CID ka tirsan yahay, in la yidhi Cabdiqani Maxamed Rooble la yidhaha la sheegay. Wuxuu la degan Shibis, waxaa la soo dheeroo la degan yahay iskool Gaanshaan Xasan Diiri iridiisuu ku dilay. Wiil bajaa iska wato gurigiisu soco, saaka gurigiisa soo shaqo tagay, oo hooyadiis iyo aabihiis soo shaqo tagay, oo naagtiisa ilmihiisa soo shaqo tagay, in la yidhaa nalkan iga dime, bush lagu siiyo. Wiilkeygi ninkii dilay idoon la keenin oo tiirka lee saaran igarkeyga la duugma doono.
Talahana ka dilay isagoo mootadiisa iska wato xaafad ku dhex socda. Nin sargaala in yimid oo xabad dhash ku yidhi, nalka xaad ushida howna u dilay, nalka xaw la shidan yahay, nalka mootada xaw la shidan yahay u dilay. Waxaan ka codsaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, maxkamadda sare. Waxaan ka codsaynaa cadaaladda in loo geeyo. Felinjeeraan soo gelinay, waa qaadnay, isbitaalan geynay, asigoo inuu nool yahay aanu qabaynay. Ilaan waa qof dadkaaga hadduu dhinto waa xoogaa sabri mayside. Isbitaalka haddaan geynina cidu nooma imaan, noogama daba imaan oo ka socota meeshii noogama daba imaan.
Waxaa si edeb daraa ula kace oo yasitaan ay ku jirto oo u dilay wiilkayga Cabdiraxiin Cabdulla Sheekh Abuukar. Waa wiil bajaajleh, geerishow ka soo baxayey. Gaari lama kaxayn karo ama mooto lama kaxayn karo ayadoon leerka loo shidin. Leerkuu shitay, asigoo socdo oo dhaqaaqaayo ayuu yidhi, waxaad afkayga aan soo qabanaynin ayuu yidhi, oo hooyadiisoo caayey, leerkan iga dimiyuu yidhi. War leerka waa kaa diminaa, hooyaday ha caynin. Hooyadaa waa caynaa, maxaa taha adiga? Maxaa dhaantaa hooyadaa? Nin rage oo nin weyn oo reer loo xaasle in la yidhahdo hooyadaa maxaa dhaantaa, waa caynaa, haddana xabad madax loogu dhufto. Kolley waxaan u malaynaya arrintaas waa arrin ulakace, kibir eh, ka edabdarro loo sameeyey. Ninka u sameeyeyna nin qof shacab oo qori ka soo qaata maa, waa nin sargaale oo boliise oo CID da joogo. Qofka uu ku sameynayo uu dilaayana qof uu yaqaano, maalintiina raadkiisa uu yaqaano, habeenkiina codkiisa uu yaqaano waayo.
Waxba meelsha ka moogay, ilmaha casho siisanaya, meeshaasaan joogay. Xabada intay dhacda, xabadihii waa maqlay anoo isdhahay laantee ka dhacda xabadda, wax ku dhac ma aqaano. Anoo meesha iska jooga, daqiiqad markaan waxyar aan joogay, ciyaal kale ordayaanoo xaafadda ka tirsanaa noo yimideen. "Cabdiraxiin aabihiis aaba, Cabdiraxiinaa la dilay, Cabdiraxiinaa la dilay" dheheen. Alla yaa dilay aan dhaasa la dhaha, meeshaana lagu dilo, wax dila ma garanayno. Ciyaalkii kama aana tegin, inta kaloo guriga joogeen oo xaafadda dhanaa la wada baxay. Ani ciyaalkii kaasasaayaan islaha iska jooga, ciyaalkaada wax siiso. Ciyaalkii u haray. Marka waxaa waa la dila, waa la dila. Fitinka adduunka ayaantan wuu ka socdaa. Wax cadaalada iyo wax oo hadda sharcigana meesha kama jiro. Cadaalad hadday jirto, walaalkay dilkiisa waxaan rabaa in oo noogula aaro ninkaas oo dilay, oo tiirka la saaro, oo shareecada Islaamka waxay qabto naftu naf goyso in loogu jiseeyo. Intaasay qabtaa, intaasaan anaga diyaar u nahnay. Waa walaalkay iga weyn, anaa ka weyn, da-di ka weyn, anaa ka weyn, asaa iga yar.
Waxaa naloo sheegay in waxyar ka hor uu guriga ka afuray oo soonnaa maanta.
Maya, ma aan afur uma oosa imaanin. Annaga waxaa noogu dambeysay casirkii waxyar intaana la gaarin ka hor oo hooyo u imaaday.
Aniga meesha aan fadhiyo dharbaxsho duudka intoo iiga dhuftaa, waxaan dhahay, "Maxaa ii dila? Gacantaada maxaa iigu dhufanaysaa?" Hooyo u gudbay asoona la hadlin, gadoonoo naga yiri, waa naga tegey. Markaasaa noogu war dambeysay. Hadda haddana iigu soo xigtoo leeyahay Darxiina la dilay.